Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Almanduumatu Almiimiya lilxaafid Alxakami raximah ullah. Sheikhu wuxuu ka hadlayey fadliga Qur'aanka ayuu ka hadlayey. Waxa uu yidhi, haddaynu ku soo celinno: wa annahu fii qadin ya'tii lisaaxibihi mubashiran waxajiijan canhu in yaquumi waalmulka waalkhulda yuctiihi wayulbisuhu taaja alwaqaari ilaahu alxaqu dulkarami yuqaalu iqra' warattil warqa fii gurafi aljannaati kay tantahi lilmanzili annacimi. Wuxuu uhi wa annahu fii hadin, waxaa kaloo markaa yimi annahu fii hadin ya'tii lisaaxibihi, inuu Qur'aanku markaa berri iman doono, waxaa loo jeedaa qiyaamada, lisaaxibihi mubashiran, xaaluu u bushaaraynayo, saaxiibkii u bushaaraynayo ayuu iman doonaa, wa xajijan canhu, iyo xaaluu ka doodaayo, in yaquumi, hadduu Qur'aanka ku qumo oo ku kaco, yacni xag cilmi ahaan iyo camal ahaan mid walba ugu markaa waxa weeye Qur'aankii ugu qumo o ugu kaco oo kuna camal falo, bartana, akhriyana, ku tadabburana. Waalmulka waalkhulda yuctiihi wa yulbisuhu, waalmulka waalkhulda yuctiihi, mulkiga iyo markaa waaritaanka yuctiihi waa siinayaa, wa yulbisuhu waana huwinayaa, taaja alwaqaari, taajkii haybadda ayuu siinayaa iyo deganaanshaha. Alilaahu alxaqu, ilaaha xaqa abaa siinaya, faacilkii waa alilaahu, ilaaha xaqa abaa siinaya, ilaahaasoo dulkarami deeq u saaxiiba ayaa siinaya. Yuqaalu iqra' warattil warqa, waxaa lagu yidhaahdaa maalinta qiyaame iqra' akhri Qur'aanka, warattil tartiiliyo, bimacnaa si waxa weeye muratala oo kala saarsaaran oo aad tajwiidinaysood kala saarsaaraysa u akhri. Warqa kor, fii ghurafi aljannaati, fooqyada jannaadkana kor, kay tantahii, si aad ugu dhammaato, lilmansili, gurigii, annacimi, yacni nicmada u saaxiibka ahaa. Wa xullataani min alfirdowsi qad kusiyat, laba isku joog oo min alfirdowsi, jannada firdowsa laga keenay oo ka ahaaday jannada firdowsa, qad kusiyat waxaa la huwiyey, liwaalidayhi, ka xaafidulqur'aanka ee ahlulqur'aanka ah labadiisii waalid baa la huwiyey. Lahal akwaanu, xulladaasoo jinsi ahaan baa laga tilmaamayaa, jinsa alxulla ee isku jooggaa markaa jinsigeedu labadiiba waa ku rumoobaysaaye, yacani labadii waalid maadaama mid walba laba isku joog la siinaayo, dee jamac bay noqonayaan. Laha yacni xulalkaasoo alakwaanu lam taqumi, alakwaanu kownku bimacnaa jiritaankuba, lam taqumi aynay markaa u dhigmin oo isu taagin, laha iyada aynay u dhigmayn. Bimacnaa laba, yani waxaa la siinayaa mid walba laba isku joog baa la siinayaa, labadii waalidee markaa dhalay ayaa mid walba laba isku joog la siinayaa. Xaafidulqur'aanka, Qur'aanka u ehelka ah ee Qur'aankii ilaaliyey ee dhalay ayaa laba isku joog mid walba la siinayaa ee firdowse laga keenay. Isku joogyadaasoo adduunyadaba aan u dhigmayn intay qiimo ka qabaan. Qaalaa bimaada kusiinaaha, waxay yidhaahdaan maxaana lagu huwiyey oo nalagu geliyey isku joogyadan? Faqiila waxaa lihi bima aqra'tumaa, kii aa u akhrideen daraaddii, ibnakumaa, inankiinna aa u akhrideen, inantuna waa la mide, yacni ee Qur'aanka aa barteen aawadeed ayaa markaa laydinku geliyey. Fashkur lidinnicami, u shukrinaq kii nicmooyinka u saaxiibka oo Allah u shukrinaq. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah Qur'aanku inuu markaa u bushaaraynayo ciddii u saaxiibka ahayd, inuu u bushaaraynayo, inuu u doodaayana waa inoo sheegay. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, Qur'aanku ama aduu xujo kuu yaho kuu doodayaa, aw calayka, ama aduu kula doodayaa oo kugu buuxinayaa. Allah wuxuu siinayaa saaxibulqur'aanka waaritaan iyo mulki ayuu siinayaa, wuxuuna u gelinayaa taaj ayuu u gelinayaa, taajkii haybadda ayuu u gelinayaa. Waxyaalaha markaa jawaahirta laga sameeyey ama dahabada iyo jawaahirta laga sameeyey ee markaa madaxa markaa loo saaro boqorrada ayaa taaj la yidhahdaa. Marka taajkii haybadda iyo deganaanshaha loo gelinayaa, taasna waxaa ku soo arooray xadiis baa ku soo arooray. Wa yuudacu calaa ra'sihi taaju alwaqaar, waxaa madaxiisa la saarayaa taajkii haybadda ayaa la saaraya. Waxaa lagu yidhahdaa saaxibulqur'aanka akhri baa lagu yidhahdaa Qur'aanka tartiilina, darajaadka jannadana kor. Yacni mansilkaagu wuxuu yahay meesha aad gelaysaa ee gurigaagu yahay waa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysaad akhrido derajadeedaad gelaysaa.
Marka qur'aanka sida loo kala badsaday ee loo kala ilaaliyey ayaa markaa darajaadkana loogu kala korraynaya. Taana xadiis baa ku soo arooray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Xadiiska caynkaa ku soo arooray culamada qaarkood waa quwiyeen. Waxaa kaloo la siiyaa laba markaa isku joog baa labadii waalidee dhalay mid walba loo geliyaa. Labada isku joogoo adduunyadaba aanay u dhigmayn, adduunyada ka fadilan. Marka yidhaha maxaana lagu siiyeyna, waxaa la yidhaahdaa qur'aankaa barteen markaa ilmihiinna ayaa laydinku siiyey, ama inuu qur'aankii barto qur'aanka qaataa laydinku siiyey. Taana xadiis baa ku soo arooray. Wa yuksaa waalidaahu xullatayni laa yuqawamu lahumaa ahlu ddunya. Qaala fayaquulaani bima kusiina haadih, fayuqaalu biakhdi waladikum alqur'aan. Labadii waalidee dhalay xaafidulqur'aanka, qur'aanka ilaaliyo, qur'aankiina aan dayicin kuna camal falay, waxaa loo geliyaa laba isku joogoo yacni markaa waxa weeye sidaa u qiimo badan. Marka taasna waxa weeye fadiilada haddii markaa waxa weeye weladkii ay dhaleen qur'aanka markaa qaadashada uu qaatay ee bartay ee ilaaliyey ahlulqur'aanka uu noqday xaafidulqur'aan, labadii waalid sidaa loogu karaameeyey, maxaad u malaynaysaa karaamada isaga la siinaayo? Kafaa waxasbuka bilqur'aani mucjizatan daamat ladayna dawaaman hayra munsarimi, lam yactarihi qadu tabdiilun walaa khiyarun wajalla fii kasrati tardaadi can sa'ami. Kafaa waxasbuka, waxaa ku filan oo kaafigaaga ah, bilqur'aani mucjizatan, qur'aanka mucjize kuugu filan, daamat ladayna, mucjizadaasoo daamat daa'imtay, ladaynaa innaga agteenna daa'imtay, dawaaman daa'imitaan bay daa'imtay, daa'imitaankaasoo hayra munsarimi aan go'aynin oo baaqi noqonaya. Mucjizada qur'aanku waa daa'im. Lam yactarihi qadu tabdiilun, lam yactarihi kuma soo derin, qadu weligeed, weligii kuma soo derin, tabdiilun beddelaad, walaa khiyarun iyo isbeddeltoonna kuma soo derin. Wajalla waa weynaaday, fii kasrati tardaadi ku celcelinta farabadnaanshaheedana wuxuu ka weynaaday, can sa'ami daalitaanka laga daalaayo laga noogaayo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah qur'aanku inuu mucjizo yaho, mucjizo aad u weyn yahay oo markaa mucjizo daa'ima uu yahay. Nebiyadii hore mucjizooyinkoodu waxay ahayd mucjizooyin wakhti ku kooban ama makaan ku kooban. Mucjizo caama oo meel walba laga helaayo oo daa'imaysoo zaman walba joogaysa may ahayn mucjizadii nebiyadii hore. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkaa kalena wax waa laga siiyey. Mucjisada laakiin ugu weynaanshaha badan waa mucjisada qur'aanka, waa mucjizo aan kala go'ayn. Jaa'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tana bixakiimin hayri munsarimi. Aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun yuzayinuhunna jalaalulcitqi waalqiidami. Nebiyadii aayaad bay la yimaadeen iyo mucjizaad oo markaa way go'een, bimacnaa way dhammaadeen aayaadkii oo hadda baaqi ma aha. Laakiin waxaad noola timi adigu markaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam bixakiimin hayri munsarimi, mid waxa weeye muxkama oo sugan waa qur'aankee oo hayru munsarimi aan isagu go'ayn. Aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun, aayaadkiisu markastoo wakhtigu dheeraado way cusub yihiin, sidii wax cusub bay ka dhigan yihiin. Yuzayinuhunna jalaalu cidqi waalqidami. Marka waa mucjizo aan go'ay. Maa min alanbiyaa'i nabiyun ilaa waqad uutiya maa mislahu aamana calayhi albashar, wa inama kaana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku tilmaamay arrinkaasoo wuxuu yidhi nebiyadii hore nebi kastaba wax markaa shaygaasoo kale ay dadku rumayn karaan ayaa la siiyey, laakiin aniga ka lay siiyey wuxuu ahaaday uun ka ugu weynaanshaha badan baa loo jeedaayo, mucjisada ugu weynaanshaha badan baa lagu koobaya, lagu xasrinaya, imaha mucjizaadkiisoo dhan in lagu koobaayo. Mucjisada ugu weynaanshaha badani waxay ahaydoo qura oo mid la weyniya aynay jirin qur'aanka, taa waxyiga ah. Marka fa arjuu an akuuna aksarahum taabican, waxaan rajaynayaa inaan noqdo ka ugu atbaacda badan oo nebiyada cidda raacday nebiga loogu raacitaanka badan yahay ee dadka raacay ee rumeeyey ay ugu badan yihiin inaan noqdaan rajaynaya, maadaama mucjisadiisu ay tahay marka qur'aan ay taho, waxyi ay tahay. Sidii baynay noqotay.
Wax markaa isbeddeloo ku imanayaana ma jire, waa maxfuud. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah baa ballan qaaday inuu ilaalinayo. Qur'aankana lagama daalayo. Qofku hadduu macaanka qur'aanka dhadhamiyo, akhrinta qur'aanka ka daali maayo. Kafaa waxasbuka, waxaa kugu filan bilqur'aani mucjizatan, qur'aanka ayaa kugu filan mucjize ahaan kugu filan. Daamat, mucjizadaasoo daamad daa'imtay, ladaynaa innaga agteenna daa'imtay, dawaaman daa'imitaan bay daa'imtay, daa'imitaankaasoo hayra munsarimi aan go'aynin ee baaqi noqonaya. Lam yactarih qatu tabdiilun walaa khiyarun, kuma soo derrin marnaba qur'aanka beddelaad la beddelaa, walaa khiyarun iyo isbeddelu isbeddelaa toonna kuma soo derrin. Yacnii qur'aankii waxa weeye nuqsaan iyo ziyaado midna lagu beddeli maayo. Wax la taxriifinayo la beddelayo ma aha, waa maxfuudo, waa ilaashan yahay. Yacni marka tilaawadiisa, alfaaddiisa iyo macaanidiisu mid walba waa ilaashan yihiin. Haddii dadka qaarkood is yahay macnaha qalloociya, waa la caddaynaya markaysa markaa inaan sax aynay ahayn, waa la caddaynaya. Lam yactarih qatu, weligii kuma soo darin tabdiilun beddelaad, walaa khiyarun iyo isbeddeltoonna. Wajalla waa weynaaday fii kasrati tardaadi, ku celcelinta farabadnideeda gudaheedana wuxuu ka weynaaday oo ka nasahnaaday can sa'ami daalitaanka laga daalaayo. Muhayminan carabiyan hayra dii ciwajin musadiqan jaa'a fi tanziili fi lqidami. Muhayminan xaaluu yahay muhayminan mid waxa weeye markaa xukumaya kutubtii kale, ama mid ku markhaatiya kutubtii kale oo kala caddaynaya waxa saxdiiyo waxaan saxda ahayn, wixii la taxriifiyey oo la beddelay iyo waxaan la beddelina xaqaa kala caddaynaya. Hayra dii ciwajin aan qallooc u saaxiib ahayn. Muhayminan xaaluu yahay markaa mid kutubtii hore ku markhaati kacaya oo xaakima xukumaya, carabiyan xaaluu carabi yahay, hayra dii ciwajin midaan qallooc u saaxiib ahayn xaaluu yahay, mid qumman uu yahay. Musadiqan xaaluu yahay markaa mid rumaynaya jaa'a fi tanziili fi lqidami. Jaa'a waa yimi, fi tanziili tanziilka qur'aanka gudihiisa ayuu ku yimi, fi lqidami wakhtigii hore yacni marka ayuu ku yimi, xaaluu markaa musadiq yahay oo markaa rumaynayo. Wuxuu markaa sheikhu inoo tilmaamayaa inuu qur'aanku kutubihii hore kala caddaynayo, ku markhaati kacayo, oo waxa saxda ah ee Allah soo dejiyey iyo waxa taxriifaadkoodii iyo beddelaaddoodii ah ayuu kala caddaynaya, kala hufayaa. Marka shahiidan waa lagu fasiray, xaakiman waa lagu fasiray, amiinan waa lagu fasiray, waana macaani isku dhow. Luqa carabiyeed buu ku yimi, waa carabi. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiya, waa qur'aan carabi ah, wax qallooca uma saaxiib ah oo qallooc ma leh, waa quman yahay. Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaji, qallooc uma saaxiib ah, waa quman yahay. Wuxuu rumaynayaa kutubihii horena waa rumaynayaa, kutubihii horena waa rumaynayaa. Nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayh, yacni kutubihii ka horreeyey ayuu markaa rumaynaya. Muhayminan carabiyan hayra dii ciwajin. Jaa fi tanziili, qur'aanka waxaa ku yimi fi lqidami wakhtigii hore, muhayminan xaaluu yahay markaa mid kutubihii hore ku markhaati kacaya ama xukumaya. Carabiyan xaaluu carabi yahay ayaa qur'aanka ku yimi. Tanziilka qur'aankaa loo jeedaa. Hayra dii ciwajin, midaan qalloocnayn xaaluu yahay oo quman yahay baa qur'aanka ku yimi. Waa alfaad qur'aanka ku timi intuba. Musadiqan mid rumaynaya kutubihii hore inuu yahay baa qur'aanka ku yimi. Marka muhayminan waxaa ku camalfalaya jaa'a. Fiihi atafaasiilu lilaxkaami maca naba'in cama sayaأtii wa can maadin min alumami. Fiihi tafaasiilu, qur'aanka waxaa ku sugan tafaasiil baa ku sugan, lilaxkaami axkaamta la tafsiilinayo la caddaynaayo, maca naba'in yacni war lala qabo laga warramaayo, camaa sayaأtii waxa iman doona laga warramaayo, wa can maadin wixii tegayna laga warramaayo, min alumami yacni markaa ummada ah. Qur'aanku wuxuu ka warramayaa akhbaarta wixii tegey waa ka warramaya, akhbaarta waxa iman doonee soo socdana waa ka warramayaayo ashyaa ghaybi oo iman doonta ayuu ka warramayaa qur'aanku. Wuxuu kaloo ka warramayaa qur'aanku caddaynaya axkaamta ayuu caddaynaya, xalaasha iyo xaaraanta iyo waajibaadka iyo muxaramaadka iyo markaa ayuu caddaynaya qur'aanku. Fiihi tafaasiilu, qur'aanka waxaa ku sugan tafaasiil la caddaynaayo, la kala saarsaarayo, lilaxkaami xukumada la caddaynayo la kala saarayo, macnaba'in war lala qabo laga warramaayo, camaa sayaatii waxa iman doonana laga warramaayo lala qabo, Oo taana uu ka warramayo. Wa can maadin iyo wax tegey laga warramayo oo min alumami ummada ah. Walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shayin wa hudan waraxmatan liqawmin yu'minuun. Marka inuu shay kastaba tafsiilinaayo ayuu Allah inoo sheegay. Fandur qawaarica aayaati almacaadi bihi wandur lima Qasa can caadin wa can irami. Fandur eeg qawaarica aayaati almacaadi bihi, aayaadka markaa qiyaamada ku saabsan, yacni markaa eeg. Yacni qawaaric waxaa looga jeedaa qarcigu waa garaacista weeyi. Marka waxaa laga tilmaamayaa waciiddada iyo goodiyada laga sheegaayo qiyaamada iyo shadaa'idda iyo dhibaatooyinka laga sheegayo ayaa wax quluubta garaacaya ah. Marka aayaadka qiyaamada ku saabsan ee shadaa'idda qiyaamada ka warramaya iyo waciiddada iyo goodiyada ka warramaya eeg bihi, yacni qur'aanka gudihiis, ba'du waa darfiyo ay fiihi. Wandur lima Qasa can caadin wa can irami, eeg wuxuu ka sheegoo ka qisooday ee qur'aanku can caadin caad uu ka sheegay, wa can irami iyo iram uu ka sheegay. Yacni ummadaha hore waxa uu ka sheegay eeg. Yani wuxuu inoo tilmaamayaa qur'aanku akhbaartii qiyaamadana waa ka warramayaa, iyo khalaa'iqda in la soo saarayo, la soo celinaayo, la abaal marinayo xisaabtii iyo markaa jannadii iyo naartii iyo jazaagii iyo ciqaabtii, intaba waa ka warramaya qur'aanku. Wuxuu kaloo ka warramayaa ummadihii horee tegey akhbaartoodiina waa sheegayaa. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad. Marka iram iyo waxa weeye caad ways yihiin, oo waxay noqonaysaa in waxa weeye markaa isla qayb ay markaa yihiin. Ee ummadihii kalena waxa waa la mid ee aanu markaa magacaabina sheegin, hadday Samuud tahay iyo hadday qowmukii qowmu Luut tahay iyo hadday qowmu Fircawn tahay iyo hadday yacni qowmu Nuux tahay iyo aqwaamta kale aan la sheegin, kuwa uu sheegay ayaa tusaale ahaan buu u sheegay. Fandur eeg qawaarica aayaati almacaadi, aayadaha qiyaamada ku saabsan waciiddada iyo goodiyaday ka warramayaan ee qalbiyada garaacaya, yacni markaa eeg oo u fiirso. Bihi ay fiihi, qur'aanka gudihiis. Wandur eeg limaa Qasa wuxuu Allah ka qisooday can caadin caad uu ka sheegay, wa can iram iyo iram uu ka sheegay. Wandur bihi sharxa axkaami ashariicati hal taraa biha min cawiisin ghayri munfasimi. Wandur bihi, qur'aanka waxaad ka eegtaa gudihiisa, ay fiihi, sharxa axkaami ashariicati, axkaamta shareecada caddaynteeda markaa eeg. Hal taraa biha ma ku arkaysaa min cawiisin shay adag ma ku arkaysaa oo sacbi ah oo ghayri munfasimi, yacni waxa weeye aan markaa yacni aan kala go'ayn. Bimacnaa waxa weeye shay adag oo aan markaa la garanayn qur'aanka ma ku haysaa? Lagama helayo. Yacni qur'aankii waa fudud yahay, waa sahlan yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Yacni waxa weeye wax markaa faham ahaan aan la fahmi karaynin qur'aanka kuma sugna. Yacni qur'aanka waa waadix, waa bayin, waa cad yahay. Shay marka waxa weeye markaa adag oo aan la fahmi karayn oo aan la kala furi karayn oo aan marka waxa weeye la yacni mutayasar ahayni qur'aanka kuma sugna. Waa sahlan yahay, Allah baa sahlay. Wandur bihi, qur'aanka gudihiisa waxaad ka eegtaa sharxa axkaami shariicati, axkaamta shareecada sharaxeeda iyo caddaynteeda. Hal tara biha ma ku aragtaa min cawiisin wax adag ma ku aragtaa, kaa adagoo ghayri munfasimi aan kala go'aynin, bimacnaa aan yacni markaa aan la furi karayn. Yani shaygaa adag, shaygaasi waa adag yahay oo lama furi karaa la yidhahdaa. Yani waxa weye shay aan markaa la kala furi karayn oo kala go'aynin, bimacnaa aan kala furmaynin. Ila shaygii haddii la fahmo sidii wax kala furmo kale u ka dhigan yahay. Ma ku haysaa? Maya, laguma hayo. Qur'aanku waa sahlan yahay, waa fudud yahay. Am min salaaxin walam yahdi alanaama lahu can baabi hulkin walam yasjur walam yalumi. Ka soo gurtaase yacni markaa min salaaxin wax markaa salaaxa ma ku haysaa qur'aanka? Cawiiskii bay ku cadfan tahay. Wax markaa yacni salaaxa ma haysaa, wax wanaaga ma haysaa, wanaaggaasoo walam yahdi alanaama lahu, khalqiga aanu ku hanuunin qur'aanku. Shay wanaagsanoo qur'aanku aanu dadka ku hanuuninna ma ku haysaa qur'aanka? Oo shay yacni wanaagsanoo inaanu ku hanuunin ay jirto oo aanu dadkii ku hanuunin ma jirtaa? Yacni ma jirtaa laga tilmaamaya. Can baabi hulkin walam yasjur walam yalumi, ma ku sugan yahay qur'aanka albaab markaa halaag, walam yasjur qur'aankuna aanu reebin, walam yalumi aanu canaanan cidda la timi? Taasi ma jirtaa? Maya, taasina ma jirto.
Wax kastoo salaax iyo wanaaga qur'aanku dadka waa ku hanuuniyey. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa tii toosnaanta badnayd ayuu ku hanuuninayaa, siba siday ka wanaagsantuu dadka ku hagayaa. Marka shay xumaan iyo halaag iyo dhibaata ku sugantahoo dadka aanu uga digin oo ka reebini ma jirtaa? Maye, ma jirto. Wax wanaagsan oo dadka aanu ku hanuunin ma jirtaa? Maye, ma jirtee. Shay kastoo wanaagsanna waa ku hanuuniyey. Ya, wax kastoo wanaagsanna waa ku hanuuniyey. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wakadalika sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam wax kastoo wanaagsanna waa inoo sheegaysaa, wax kastoo xunna waa inooga digaysa. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala khayri ma yaclamuhu lahum wa yanhaahum can shari ma yaclamuhu lahum. Nebi kasta oo Allah soo diray xaq ku waajiba waxa ahaaday inuu ummaddiisa tusiyo khayrka uu og yahay, sharku u og yahayna uga digo oo ka reebo. Am min salaaxin, bal am min salaaxin, ka soo guurtaasee wax wanaagii ma jiraan, wanaaggaasoo walam yahdi alanaama lahu, aanu qur'aanku dadka ku hanuunin, makhluuqaadka aanu ku hanuunin. Alanaam insigiyo jinkaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhi makhluuqaadkao dhan baa la yidhahdaa. Shay wanaaga oo aanu ku hanuunin markaa khalaa'iqda ama insigiyo jinka aanu ku hanuunin ma jirtaa? Maye, ma jirto. Am baabi hulkin, yacni albaab halaag ma jiraa? Am waxay la macno noqonaysaa bal iyo hamsatulistifhaam wada socda. Bal abaabi hulkin, marka la yidhaahdo hal bay ku cadfan tahayna waa istifhaamkii unbay isaga dhacaysa. Yacni ka soo guurtaasee albaab halaag ma jiraa, albaab halaag ma jiraa, walam yasjur aanu dadka markaa u diidin oo ka reebin, walam yalumi aanu ku canaanan. Wax kastoo halaaga dadka waa ka reebay. Am kaana yugnii naqiiran can hidaayatihi jamiicu maa cinda ahli alardi min nudumi. Am kaana yugnii, ma ka deeqi lahaa naqiiran, ay qadra naqiirin. Naqiirka waxaa la yidhaha laftimireedka dhibicda yar ee dhabarka kaga taalla ayaa la yidhaahdaa. Dhibicdaa yar, halkaa yar ee godana aad dhibicda mooddo, waxay qaaddo in la eg ma ka deeqi lahaa can hidaayatihi hanuunkiisa jamiicu maa cinda ahli alardi, dhammaan waxa ku sugan dadka arlada ku sugan agtooda, dhammaan agtooda waxa ku sugan oo min nudumi nidaamiya ah iyo marka waxa weeye waxay dejisteen hidaayadii qur'aanka ma ka deeqi lahayd naqiir in la eg, yacni qadar yar ma ka deeqi lahayd. Wax alle waxay qawaaniin iyo xeerar dejisteen iyo nidaamiyo, hidaayada qur'aanka waxba kagama dhacdo. Qadar yar oo naqiir la eg, intaa in la eg qur'aanku marka waxa weeye hidaayada uu sheegay intaa in la eg nidaamyada dadku dejiyeen oo dhan ka deeqi maayaan oo dadkii ka kaafin maayaan. Intaa in la eg ugama dhigmaan. Qur'aanka ayaa mudan, hidaayada qur'aankana wax u dhigmaan ma jiro. Inay markaa hidaayada qur'aanku mudan tahay ayuu markaa inoo tilmaamaya. Dee Allah baaba inoo sheegay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Am kaana yugnii, ma ka deeqi lahaa naqiiran ay qadra naqiirin, laftimireedka dhabarkeeda dhibicda yaree ku taallaa muggeedu intay qaado in la eg can hidaayatihi hidaayada qur'aanka ma ka deeqi lahaa jamiicu maa kii dhammaantii cinda ahli alardi, cidda arlada u ehelkee ku sugan agtooda ee ku sugnaaday oo min nudumi nidaamya ah. Wax allo waxay qawaaniin iyo xeerar dejisteen iyo waxay marka waxay dhigteen oo dhammi marka laisu geeyo qadra naqiirin in la eg oo hidaayada qur'aanka ma ka deeqi lahaa? Maya, kama deeqeen. Marka wuxuu ka hadlayaa qur'aanku siduu u mudan yahay iyo markaa fadligiisa. Welina waa sii wadaa, halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.